Yukraaniyiintu indhawaalaba waxay ku weerarayeen dalka Ruushka qaabka difaaca cirka loogu talagalay ee lagu magacaabo S-200, oo isagoo ah mid qadiimi oo hore loogu farsameeyey Midowga Sofiyeeti ee dowladdaasu ka midka ahayd. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay difaaca cirka, haatanse Yukraaniyiintu waxay u isticmaalayaan dhulka inay ku weeraraan. Waxaa jira magaalooyin dhowr oo Ruush ah kuna yaalla soodinta dalka Ukraine oo gantaallada lagu arkay. Dowladda Ukraine intaan dagaalku ka bilaaban waxaa la caddeeyey inay haysteen 24 ka mid ah qaabka, walow ay iyagu sheegeen sanadkii 2005-tii inay gebi ahaanba qaababka ka maarmeen, howlgabna ka dhigeen. 2010-kiise waxaa la sheegay in dowladda Ukraine ay sheegtay inay danaynayso qaabkaas inay dib u howlgeliso kuna ilaaliso hawada dalkeeda. Haatanse arrintu waa mid isbeddeshay, dowladda Ukraine waa mid u dhaqmaysa rig gowracanigeeda kama waabato, waana mid u isticmaalaysa gantaaladii loogu talagalay in lagu ilaaliyo cirka inay ku qaaddo weeraro dhulka ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka codsatay dalka Hungary oo haysta qaababkaas oo qadiimi oo aanu isticmaalin inay ku wareejiyaan dalka Ukraine si ay ugu dagaalamaan. Dowladda Hungaryna taa beddelkeeda ay helayso qaabab casri oo dowladda Maraykanku ay ka iibiso. Marka laysku dardaro ilaa afartameeye qaababkaas ayaa la sheegay inay haatan haystaan Yukraaniyiintu. Qaababkanise ma aha kuwo ay si sahal ugu dagaalami karaan. Waxay u baahan yihiin daabulkoodu wakhti aad u dheer. Sidoo kale waa in waxyaabo badan laga beddelaa maadaama ay haatan doonayaan inay dhulka ku weeraraan. Ciidamada Ruushka waxaa ku adag inay ogaadaan hubabkan iyo meesha ay yaalliin. Yukraaniyiintu hubabkan waxay u isticmaalaan si tuugannimo ah. Hubkan intaanay isticmaalkiisaba bilaabin waxay geeyaan meel jiq ah, waxayna ku qariyaan caws. Intaanay isticmaalkiisa bilaabinna waxay sugaan muddo lagu qiyaasay bil ilaa 3 bilood. Sidoo kale samayntiisa iyo beddelaadiisa ayaa waxay qaadataa 3 ilaa 6 bilood. Hubabka noocaas oo qadiimiga ah waa kuwo ay Yukraaniyiintu hal mar oo keliya weerar ku qaadi karaan, maadaama markii weerarka lagu qaado dabadeed ciidamada Ruushka ay si sahla ku ogaan karaan halka laga soo qaaday weerarka. Innagu horeyba waxaynu u ogeyn, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka inaanay diyaar u ahayn inay Yukraaniyiinta u gacangeliyaan hubab casriya. Dantooda ugu weyn ay ka leeyihiin dagaalka Yukrainna ay ahayd inay dowladda Ruushka ku daba dheereeyaan dagaalka, si ay dowladdaasu halkaa uga dhaxasho khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo weliba kan ahmiyadda gaarka leh ee dhaqaalaha.